أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Suurat Lbaqara, aayaduna waa 219 weeye. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, can ilkhamri, ay can xukmi alkhamri, khamriga xukunkiisa ayay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarka. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan dadku amba saxaabadii rasuulkaba, can ilkhamri bay ku weydiinayaan, xukunka khamriga, laakiin kuma weydiinayaan khamri muxuu yahay. Walmaysiri, iyo khamaarka ayay ku weydiinayaan, can xukmihimaa. Ee maaha macnaha khamrigu muxuu yahay, macnaha khamaarkuna muxuu yahay. Marka imika su-aashani waa su-aalu istifhaam weeye. Su-aasha qofka cilmi la weydiinayo amba wax kale oo macnawiya la weydiinaya, mafcuul qura ayay qaadataa, amba mafcuulka labaad waxay ugu gudubtaa xarafka can. Amaa su-aasha qofka maal la weydiisanayo, labada mafcuulba toos bay u gashaa. Waxay ku weydiinayaan nebiow can ilkhamri bay ku weydiinayaan iyo walmaysiri. Khamri iminka waxaa la yidhaahdaa wax kaste oo bedela garashada iyo caqliga, ayadoy dadku ka dayayaan deganaan iyo raaxo. Arrintaa ku saabsan khamrigu afar marxaladood buu soo maray, amba afar aayadood buu Alle ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aayadii way banaynaysay xilligii hore: wa min hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, Suuratu Naxli. Markaa khamriga in layska cabbaa way bannaanayd weeye. Dabadeeto Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey waqti kale aayad laga fahmayo amba laga dareemayo in la xarimi doono, oo xilliyada qaarkood baa la mamnuucay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Oo xilliga salaada lagu jiro ayaa la yidhi ha cabina, salaada ha tukanina idinkoo sikhraansan. Aayaddina Ilaahay waa aayaddu ku xarimayo fii suurati Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir. Oo markii la xarimay ee ka fogaada oo ka durka Allayna yidhi weeye. Marka khamrigu xaaraan weeye. Hadda walmaysiri bay ku weydiinayaan, khamaarka. Almaysir waa alqimaar. Maxaa lagu garanayaa? Daabidka sharcigii waxa weeye an yakuuna fiihi bayna khaanim wa khaarim, waa inuu yahay shaygani mid dhex maraya laba qof oo midna faa'iidayo midna khasaarayo. Wuu khasaarayaa, wuu faa'iidayaa, waa nooca, waa labadaa shaksi, waa inuu jiraa labadaa qof. Walmaysiri, baktiya nasiibkuna markaa waa la mid weeye. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiow sala allahu calayh wasalam, oo aad ku tidhaahdaa ciddii su-aasha khamriga iyo khamaarka ku weydiisay, fiihimaa, waxaa ku jira labadaba, waa khabar muqadama weeye. Fiihimaa damiirku wuxuu noqonayaa cala alkhamri waalmaysiri. Fiihimaa, labadaba waxaa ku jira amba ku sugan ithmun, dembi. Cuquubana waa lagu fasiraa, waayo mar hadduu dembi dhacay ciqaabna wuu imanayaa. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayh wasalam, fiihimaa, Ay fi lkhamri waalmaysiri ithmun baa ku sugan, dembi ayaa ku jira, waa dembi weeye, dembigaasoo kabiir weyn, dembi ka sife, dembigaasoo kabiir weyn, kathiirna waa la akhriyey, fara badan, dembi fara badan baa ku jira. Wa manaaficu baa ku sugan, dheef, linnaasi, manaaficdaasoo linnaasi dadka u sugnaatay weeye. Manaafic markaa maxaa loo jamciyey? Waa manaafic maadiya baxta, waa maadi un, waa laga ganacsanayaa, malaa markay cabbaan balaayay dareemayaan, isla weyni iyo raaxo iyo dee wax la mid ah ayaa ugu sugan linnaasi dadka. Waa intaan la xarimin weeye. Markan dambe wax manaaficuu leeyahay ma jirto, waa ka ganacsanayaanoo way ku degayaanoo istaraska isku ilowsiinayaanoo waxyaabahaasoo dhan. Wa ihmuhumaa, labadan dembigooda, ay ihmu alkhamri waalmaysiri, humaada damiirku wuxuu noqonayaa khamriga iyo khamaarkii, lamana layskamana ag waayo oo sikhraan had iyo jeerale waa khamaar wale, khamaar wale un wey. Wa ihmuhumaa, labadan dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, dheeftooda iyo faa'iidadoodaba. Waayo ciqaab baa lagu mudanayaa fi laakhira, ama nafcigoodu waa adduunyada uun, cadaabka aakhiro ayaana wax walba ka daran weeye. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiow sala allahu calayhi wasalam, maadaa yunfiquun, waxay bixinayaan. Maadaa mafcuulkiiyo muqadamaynu u laqbaysanaynaa oo halka dambaynu ka fahmaynaa. Qulilcafwa, qulilcafwuna waa la akhriyaa. Qulilcafwu qiraa'ada tafsiirkeeda markaa waa in labada la kala fakiyo, maada iyo daada la kala saaro wey. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa shayga yunfiquuna ay bixinayaan, ayu shayin ay yunfiquunahu, kaasay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow, waxa anfiquu bixiya, alcafwa, waxa idin dheer, shayga dheeraadka ah. Qul waxaad tidhaahdaa anfiquu bixiya, alcafwa, waxa idinka idin dheer bixiya. Alcafwuna huwa alcafwu ayuu noqonaya. Markaa maa muxuu yahay? Daa kaasi, daa ayu ladii yunfiquunahu, markaa qadar mafcuulka yunfiquunahu ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa ka aada bixinaysaan alcafwu, qiraa'ada haddaad qaadato. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa shayga yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, ay anfiquu bixiya, alcafwa wixii idinka idin dheer ee baahidiinna amba xaajaadkiina dheer kaa bixiya weeye, kaasay ku weydiinayaan. Kadalika, sidaa alla idinku caddeeyey axkaamta hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala ilan weynoo caddeeyey, ayaa yubayinu allahu alla u caddayn doonaa lakum idinka idinku caddayn doonaa al aayaati aayadaha. Mushaaru ilayhigu kala tilmaamayaa waa kee? Waa xukmu lkhamri waalmaysiri wey, iyo caddaynta Ilaahay noo caddeeyey waxaynu bixinayno. Ay kadalika, siduu alla idinku caddeeyey axkaamtaa hore ayaa yubayinu allahu alla u caddayn doonaa lakum idinku caddayn doonaa alaayaat. Alaayaat waa jamcu aaya. Aayadna waxaa la yidhaha calaamad amba astaan baa la yidhaahdaa, calaamadaasoo ku tusaysa shay kale ku tusaysa. Marka Ilaahay wuxuu u caddeeyey addoommadiisa axkaamta sharciga ah caddayn buuxda. Muxuu alla idinku caddeeyey? Lacallakum tatafakkaruun, likay tatafakkaruu, si aada ugu fekertaan. Atafakur waa in fikradda la isticmaalo si loo gaadho yoolka waxaad higsanayso. Lacallana waa litacliil, kaafka ayay ismi u qaadanaysaa, khabarkuna waa jumladda maaragtay ficiliyada wey. Lacalakum Lacallakum tatafakkaruun, likay tatafakkaruu, si aada uga fekertaan oo aada u garataan, fi dunya, ay fii umuuri dunya, adduunyada arrimaheeda, iyo waalaakhirati, wa fii shu'uuni alaakhira, iyo aakhiro axwaasheedaba, labadaba inaad fakar samaysaan. Adduunyada maxaa kuu fiican, maxaa kugu xun, aakhirana maxaa ku anfacaya, inaad ku fikirtaan. Sidaas Alle subxaanahu wa tacaala idinku caddeeyey. Lacallana tacliiliya baynu ka dhignay. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow sala allahu calayhi wasalam, can ilyataama, agoonta iyo sidaad ula mucaamali lahaydeen baa laydin weydiinaya. Marka waawulcadfi baa meeshan jira. Marka asilaadkani, su-aalahani, su-aale isdaba yaalla oo markii hore rasuulka ay weydiiyeen khamriga iyo khamaarka, dabadeed ay ku xigsiiyeen waxay bixinayaan. Wajhu irtibaadka, xidhiirka ka dhexeeya labada su-aaloodna waa waadix, waayo khamriga iyo khamaarkaba maalkii ayay ku baabiinayaan. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wayas'aluunak, waxay ku weydiinayaan oo kale, lawaawlcadfi baa yaalle e, can ilyataama, agoonta xukunkeeda, macnaa agoonta siday ula dhaqmi lahaayeen. Alyataama waa jamcu yatiimin, waana ilmaha aabbihii dhintay isagoon qaangaadhin. Mar hadduu qaangaadho agoon ma aha. Waa min alyutmi ayaa laga keenayo, waa keli, waa qof aabbihii waayey weeye. Waayo agoonku wuxuu u baahnaa aabbe arrintiisa ilaaliyo oo barbaariyo oo koriyo, oo in badanna Qur-aanku agoontaa uu ka hadla. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, islaaxun, hagaajin la hagaajiyo maalkooda iyo tarbiyadooda, islaaxaasiyoo lahum ayaga u sugnaaday, jumladda ka sifee mubtadaha oo ayaa khayr, khabarku halkaasuu dhacaya. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, islaaxun, wanaajin wixii dantoodu tahay loo ilaaliyo naf iyo maalba iyo tarbiyadoodaba, wanaajintaasoo lahum ayaga u sugnaatay, khabarkii ma dhicin weli, ayaa khayr, khayr badan. Kaasaa iyaga iyo idinkaba idiin khayr badan weeyaan. Khayrun, kaasaa ka khayr badan in la dayaco weeye. Mufadalu calayhigii baa la xadfayoo cumuum buu faa'iideynaya. Waxay ka khayr, wax walba uu ka khayr badan yihiin. Wain tukhaaliduuhum, haddaad ku dartaan maalkiina iyaga. Wain tukhaaliduuhum oo waa jumlo labaad weeyaanoo jawaabtii hore unbay daba taagan tahay weeye. Jawaabtii baa laba jumladood la siiyey: qul islaaxun lahum khayr. Ta labaadna, wain tukhaaliduuhum, haddaad ku dartaan maalkiina amaba cuntadaba aada isku darsataan, fahum ayagu ikhwaanukum, walaaladiin weeye. Wain khaaladtumuuhum fi lakli washurbi, oo agoon haddaad la nooshahay, agoonta waa inaad wax ku darsato. Waxooda un inaad cunto maaha, u shaqee, waxbar. Wardaad la nooshahay weeye, biilka ku darso, masaarifta waxaad soo hesho, waa inaad wax ugu filan tahay. Inaad agoonta un ku dul noolaata maaha, taasi mamnuuc weeye. Markaa saxaabadu waxay aada u taxarujeen markii la yidhi agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina, ayaa waxay damceen inay gartaan agoontan sidan sida ay ula dhaqmi lahaayeen. Markii agoonta maalkeeda ha u dhowaanina la yidhi, ayaa agoontiiba la iska fogeeyey maalkoodii, la yidhaha inoo dhoweyn, waa agoon halka hayaa. Wain tukhaaliduuhum, haddaad ku darsataan waxaad cunaysaan amba aada la shuraakowdaan, khuldada waa noocaasa, wax isku darsi weeye. Wain tukhaaliduuhum, haddaad dhex gashaan ood wax ku darsataan, fa ikhwaanukum, khabar baynu dhignay, mubtadaynu u qadarayna, fahum ayagu ikhwaanukum, walaaladiin weeye. Wallaahu alle yaclamu, waa ogsoon yahay, Almufsida, ka agoonta wuxuuda baabiinaya ee fasahaadinaya, Alla waa ka og yahay, min almuslixi, ka maalkooda u hagaajinaya. Alcilmu hunaa waa cilmu macrifa. Labada qof hadduu tuug u gabana yahay oo doonayo un agoonta inuu ku dul noolaado, Ilaahay wuu iyo ka doonaya maalkooda inuu u hagaajiyo, Rabbi wuu kala yaqaanaa. Adig iyo hebel Rabbi wuu idin kala garanaya. Wallaahu Alla yaclamu, wuu ka yaqaanaa, almufsida, ka agoonta maalkooda baabiinaya fasahaadinaya, min almuslixi, ka maalkooda u hagaajinaya ee islaaxinaya. Islaaxanina waa mid diini iyo dunyawiba ah. Hadduu doono agoonta wuu fasahaadinaya diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba, oo akhlaaqdoodii baabiinaya. Marka agoonta waxaynu kula mucaamali karnaa uun islaaxiin, hagaajin, iyaga iyo maalkoodaba la hagaajinayo. Walow shaaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa inuu idinku adkeeyo agoonta la dhaqmidooda, laacnatakum, wuu idinku mashaqayn lahaa. Alcanat waa adkayn wey. Walow shaaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa agoonta la dhaqankooda iyo sidaad u maamulaysaan, laacnatakum, wuu idinku adkayn lahaa weeye. Waa jawaabtii lowda weeye. Qaalibanna waxa gala laamkaasaa gala. Ayib, laamkaasaa gala, mararka qaarkoodna waa la yska xadfaa. Ay la shaqa calaykum, agoonta sidaad ula dhaqmaysaan buu Alla idinku adkayn lahaa, oo layna odhan lahaa waxba ha ku darsanina, soo mas-uul kama tido, agoon maamuli maysid, cuntadooda ilaali. Xataa cuntadoodu waa in loo kariya in ku filan. Culimmadu heerkay gaadhsiiyeen, waa inaan cuntada qaybo ka mida la daadinaynin, waa inaanay wax ka hadhin, waa in qadar cay. Waa laynagu adkayn lahaa. Lacnatakum, waa laydinku adkayn lahaa wey. Ila shaqa calaykum. Ina Allaha la casiiz, Allahaan cidina hawaysanin wey. Allahu lciza, alcisatu alqalabatu walqahru baawi iyo walimtinaac, intaba lama hawaysto. Xakiim waa Allaha xukun iyo xikmadba leh. Waa xukun xikmad buu ku socdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisanina. Ayb. Walaa tankixuu, ha guursanina, waa min nakaxa. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarka amba naagaha mushrikiinta ah, xataa yu'minna, ilaa ay Alla rumeeyaan iyo wuxuu faray rumayntoodaba. Walaa tankixuu, ha guursanina, ragga muslimiinta baa lala hadlayaa, almushrikaati, ha guursanina naagaha mushrikiinta ah ee aan ahlulkitaabka ahayn, xataa yu'minna, ilaa ay Alla rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka mushrikiinta waxaa laga soo reebayaa kuwa ahlulkitaabka ah. Addoon kasta amba haweeney kastaoo Ilaahay u shariig yeelaysa rubuubiyada amba uluuhiyada amba asmaada iyo sifaadka lama guursanayo oo shirki ku taagan, xataa yu'minna, ilaa ay Alla rumeeyaan oo diinta Ilaahay ay soo galaan. Haddii addoon maarata ha guursanina buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walaa amatun addoon, walaa amatun addoon mu'minada weeye ayaa khayr, addoontaasoo mu'minatun ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid haweeney gaala ah, mushrikad ah, walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso quruxdeeda iyo maalkeeda iyo xoolaheedu, haba idin cajabgeliyaane, agoontaa Alla taqaanee iimaanka leh ayaa ka khayr badan. Xaggee tan kale khayrba ma jiro, laakiin nafta bini aadam ragga xaggoodaa laga eegaya. Waxaa laga yaabaa tan iyadoo mushrikad tahay inay qurux badan tahay oo xoola haysato oo maal ay haysato oo dabci ahaan bay adiga kuula wanaagsantahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hawadu iyo ku qaadin. Walaa amatun addoon, addoontaasoo mu'minatun ah, waa imra'atun mu'mina, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid mushrikad ah, walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso. Walow acjabatkum, taa mushrikada ahi haba idin yaabgeliso oo wax kastoo haweeney lagu doonayo haba lagu jeclaado, haba lahaato, Marka diin ahaan laga tago, xagga quruxda, abuurkeeda, xoolaheeda, meeshay ka soo jeedo, waxyaabahaasoo dhan ha guursanina weeye. Walaa tankixu, walaa tunkixuu waa min ankaxa, markaa ficilkana kii hore uu ka macno duwan yahay. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, waa weligii awliyadii baa la hadlaya. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiinta ah hablihiina ha u guurinina, xataa yu'minuu, kuwaasina ilaa ay alla rumeeyaan. Walaa tunkixuu waa bidami taa'i, laa tusawijuuhum wey. Inaan guurinta dumarku weli la'aan ay soconayn bay aayaddu waxyaabaha loo daliishado ay ka mid tahay, adilada loo daliishado. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiin, kuwa mushrikiinta ee ragga ah, walow ahlulkitaabba ha noqdaane. Ninka muslimka ah haweeneyda ahlulkitaabka ah, yahuudiyadda iyo kiristaanku way u bannaan yihiin inuu guursado, waayo isagaa maamulayo oo nin oo inuu islaamiyana ay u dhowda, kuwaasi way bannaan yihiin. Laakiin ninka ahlulkitaabka ah iyo ka mushriga ah iyo ka buudiiska ah iyo ka dabcaabudkaa, intuba haweenka muslimaadku waa ka xaaraan weeye, looma guurin karo. Inantibaa gaal ila timi noqon mayso. Haddaad tiraa waan u guurinayaa, guurma jire, waa sino weeye, sina isku qaba mar haddaanu islaama. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee ragga ah hablihiina ha u guurinina amba dumarkiina, xataa yuuminuu, ilaa ay alla rumeeyaan. Walacabdun, addoon, addoonkaasoo mu'min, mu'minun mu'min ah ayaa khayr ka khayr badan min mushrikin, mid mushrik ah, gaal ah iska dhe. Marka ila way wada gudagelayaan markaas. Walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo kaa gaalka aqoontiisa, maalkiisa, quruxdiisa, qiimuhu doonaba ha lahaado, ha u guurinina habina. Mamnuuc weeye, waa nahyi, waa taxriim weeye, macnaa waa xaaraam weeye inaad u guurisaan. Adiguna iska ilaali weeye. Addoonta ayaa kaaga wanaagsan baa lagu yidhi mushrikada inaad guursato dhinac walba. Hadda waxaad ogaanaysaa haddaad addoon guursato adigoo xor ah, muslimad ah, ilmaha ay ku dhashaana addoon buu noqonaya. Waa waxyaabaha hooyada laga raaco ayay ka mid tahay. Addoon buu noqonaya, kii lahaa baa ilmahagana yeelanay. Haddana kii caynka ahaa ee guurkeeda ilmaha uu addoonka ku noqonayay ayaa ka khayr badan baa lagu yihi ta mushrikadda ah. Marka gaalo ha u dhowaanin iyo waxaydaba. Ayib, ulaaika, kuwa mushrikiinta ah, ulaaika waa tacliil, jumladani waa tacliil limaa sabaq, mushaaru ilayhiguna waa ahlu shirkiga wey. Ulaaika, kuwaas, kuwa ahlu shirkiga ahi, yadcuun, waxay ugu yeedhaan dadka, ila annaar, naar bay ugu yeedhayaan, naar acmaashooda iyo waxooda o dhan. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu ugu yeedhaa dadka, ila aljanna, janno ayuu ugu yeedhaa, iyo waalmakfirati, dembi dhaafid buu alla ugu yeedhaa, biidnihi, doonistiisa, iraadadiisa, ay biidnihi sharciye, biidnihi sharciye, waayo idnigu waana sharci waana qadari labadaba. Marka aayaddani labadaba way koobaysaayo. Wallahu maar Ilaahay subxaana wa tacaala yadcuu, wuxuu ugu yeedhaa ila annaasa ila aljanna buu ugu yeedhaa, iyo walmakfirati, dembi dhaafid, biidnihi, isagoo Ilaahay saa doonay, khayrkana la doonay, waafajiyeyna kuwa iimaanka leh. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wayubayinu, alla wuxuu u caddeeyaa, wayubayinu, wuxuu u caddaynayaa, linnaasi, dadka, aayaatihi buu u caddaynayaa linnaas. Wayubayinu, wuxuu alla u caddaynayaa, aayaatihi buu u caddeeyaa, linnaas waa jamcu aaya, lacalahum yatadakkaruun, lacalahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay u waansamaan. Yatadakaruuna ay yataciduun, si ay u waansamaan wey. Jumladuna waa tacliiliya weeye. Lacalahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay u waansamaan. Ila suuraddani waa madani.
Axkaamtii shareecada ayay ka hadlaysaa qaybo badan oo ka mid ah. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow calayhi salaatu wassalaam, macnaa dadku amba muslimiintuba, can ilmaxiidi, xaydka ayay ku weydiinayaan. Almaxiid waxaa iminka suurtagala inuu yahay masder miimi ah, oo yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi ay can ilxaydi, xaydka ayay ku weydiinayaan. Can ilxayd, xaydka ayay ku weydiinayaan, xukunka uu leeyahay, waxa uu yahay. Waxaa iska dhici kara inay weydiinayaan makaanul xaydkaba, oo waa xubintii taranka ee haweenkaba, laakiin arjax waxa ah ixtimaalka horeynu iskaga celinaynaayo, waxaynu ka qaadanaynaa masdar miimi ah inuu yahay, ismu makaanuma qaadanayno. Culimada qaar waa u qaateen. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can ilmaxiidi, xaydka ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa xaydku adan, wasikh weeye, nijaas weeye. Huwa xaydku adan, dhib weeye, waa dhib dhibaya haddii loogu galmoodo haweeneyda iyo ninka labadaba. Taa caddaynteedana waxaa laga heli karaa cinda aladibaa. Factasiluu, ka fogaada galmadooda weeye, la jiifkooda iyo wax la cunidooda ma aha. Factasiluu, ka dheeraada, annisaaa, dumarka ka fogaada, fi lmaxiidi, xilliga ay xaydka leeyihiin, ay waqt alxayd, fi lmaxiidi, xilliga ay xaydka leeyihiin ka fogaada, amba filmaxiidi ka dheeraada oo xubintooda taranka iska ilaaliya xaaladda, ay laa tujaamicuuhunna fii furuujihinna fi lmaxiidi, ay fi lwadci ka dheeraada u galmo aada uga galmootaan fi lmaxiidi, halkay ka xaydayaan ka fogaada wey. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, jimaacahum baa loo jeedaa. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina oo ha u galmoonina wey, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqdaan. Marka halka waxaa jira wax la yidhaahdo adduhru iyo atadahur, labadaba inoogu iman doonaan. Qul huwa adan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, huna haweenka, jimaacahunna wey. Waxna waa lala cunayaa, waa lala cabayaa, waa lala jiifsanaya, waa la diidayaa habdhaqankay ula dhaqmi jireen Yuhuudda iyo wixii la midka ahaa. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina galmadooda, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqdaan, bimacnaa ilaa xaydku ka go'o oo ay ogaadaan xaydkii inuu ka dhammaaday gebagabada. Astaamo iyo calaamado ay ku gartaan oo sharcigu u tilmaamayna wuu jiraa. Xaaladaa uu maaragtay dhammaado dhiiggu, waxaa ku hadhaya kadh, wax kadhka oo kale u eeg oo caddaana. Markaa way garanayaan, iyagaa yaqaane eh, inuu ka dhammaaday dhiiggii oo ay daahir noqdeen. Markaa looma tegayo hadda iyagoo daahir noqday baan haddana loola tegayn ilaa tan dambe ay sameeyaan. Fa idaa tadaharna, markay dahaaro qaataan wey, waa markay maydhaan, hadday biyo haysato ama ay gebagebaysato hadday biyo weydo, labadaba. Fa idaa tadaharna, jumhuur ahlulcilmi waxay leeyihiin iqtasalna weeye, waayo Qur'aanku wuu isfasirayaa. Wain kuntum junuban fadaharuu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Faidaa tadaharna, markay maydhaan ay dahaaro qaataan dhe. Tii hore maxay ahayd? Waa markay daahir noqdaan, macnaha dhiiggii baa ka joogsaday weeye. Dhiiggii oo ka joogsaday galmo lalama samayn karo ilaa maydhasha ay timaado. Mafhuum? Waa in maydhasha ay jirtaa, way isdaba taagan yihiin. Iyadoo xaydkii leh hadday maydhatay, maydhashadaasi ma dahirayso. Xaydkii unba iska leedahay, hadday maydhatay lagu galmoon maayo. Marka waxaa ka horeeya inay daahir noqoto, daahir inay noqoto, xataa yadhurna ilaa bitakfiif ilhaa, xataa yadhurna min almaxiid biinqidaacihi bay daahir ku noqonaysaa, in xaydkii joogsado, caadadii ka go'do.
Dabaed caadadu markay ka go'do, shardiga labaad waa in, shardiga koobaad waa in caadadu go'do. Shardiga labaadna waa faidaa tadaharna, markay maydhaan weeyi. Nuunkan jamcu, faidaa tadaharna, markay maydhaan, ay ka maydhaan maaragtay xaydkii oo ka go'ay, markay maydhaan hee, fa'atuu, u taga, hunna haweenka, min xaysu meeshii uga taga, amarakum ullaahu alla idin amray inaad uga tagtaan. Almakaan aladii amarakum allaahu biityaanihi waa xubintii taranka wey. Hadday doonto mintani bimacnaa fii bay noqon kartaa, way noqon kartaa bimacnaa fii na waa odhan karaayo, uga taga wey. Min faatuu, uga taga, huna haweenka, min xaysu amarakum ullah, halkuu alla idin faray, biityaanihi, waana xubintii taranka weeyaan, halkaa uga taga weeye, min hada dariiq uga taga weeyaan. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: nisaa'ukum, ina Allaha alla yuxibu wuu jecel yahay altawaabiin, kuwa toobad keenidda badan. Yuxibu wuu jecel yahay altawaabiin, kuwa toobad keenidda badan. Wa yuxibu wuu jecel yahay alle almutadahiriin, kuwa isdahira oo jinaabo iyo xayd iyo waxaasoo dhanba ka fogaada. Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Waa tacliil taa hore weeyaan. Markaa dumarku xaaladda ay xaydka leeyihiin galmadoodu xaaraan weeye. Haweeneydu hadday caado leedahay waxaa la mid ah hadday umushay oo dhiiggii dhalmada ay leedahay oo aanay weli daahir noqonna, waa la xukun weeye, xaaraam weeye. Ma lagu istimtaaci karaa? Sida raajixa ahaa istimtaacu, laakiin waa inuu noqdaa jidhkeeda kale, xubinta taranka maya. Culimada qaar waxay leeyihiin jilbaa iyo ilaa xundhurta intaa udhaxaysa looma dhowaan karo, laakiin sida saxiixa ah way iska guntan jireen haweenkii nebigu oo intaa maaragtay dee caadadu ay raadeyn karto mare ayaa la saari jiray. Waad iskaga istimtaaci kartaan xaaskaaga insha Allah. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, labada qolena Ilaahay wuu jecel yahay. Nisaa'ukum, haweenkiinu, ay sawjaatukum wey, xarthun waa beer, waa sarac, beer weeye, waa mawdicu xarthin weeyaan. Xarthun waa beer baaba la yidhi, beertaasoo lakum idinka idiin ahaatay, idinku aad leedihiin, idinka idiin sugnaatay. Nisaa'ukum haweenkiinu xarthun waa meel la beero amba waa beer weeye, beertaasoo lakum idinka idiin sugnaatay weeye. Ee fa'tuu uga taga, u taga, xarthakum beertiinna, annaa shi'tum sidaad doontaan. Waa kayfiyaddii baa laga hadlaya. Annaa culimmada qaarkood darfulmakaan bay yidhaahdaan, bimacnaa kayfana way noqotaa. Jihadaad doontaan kaga kaalaya, bishardi meeshu waa inay meel uun tahay, xubinta taranka lama dhaafi karo. Nisaa'ukum haweenkiinu xarthun wey, beer bay idin yihiin, beertaasoo lakum idinku aada leedihiin. Ee fa'tuu u taga xarthakum beertiinna aada beeranaysaan, annaa shi'tum sidaad doontaan. Waa kayfiyadda weeye. Amba annaa shi'tum jihadaad doontaan kaga kaalaya. Annaa shi'tum ay min jiha, maadaama meeshu meel qura ay tahay, amba xagga amba kaga kaalay, amba dhinac, amba taagni, amba jiif, waxa hadda ay akhriyaan, meeshu waa inay meel qura un tahay. Waa xubinta taranka wey, jiho kasta ha laga yimaado, xubinta taranka. Marka waa qaababkaa laga hadlaya, qaababka ninku galmada u samaynaya, qaabkay doonto ha noqoto, laakiin lama dhaafi karo xubinta taranka ee haweeneyda, lama dhaafi karo. Allah wuxuu uhi: waqadimuu, qadima, u horumariya, lianfusikum lafihiinana khayr iyo wanaag, daacaat. Maxaa ku anfacaya weeye dumarkan dee itegidee dumar baa laga hadlayaa, ma ogta?
Markaa shahwada si aanad ugu mashquulin oo aakhira wuxuu ku anfaci lahaa gowr iyo haween iyo maaragtay, ambaba markaa galmada laftigeeda waa inaad ula jeedo inaad ku dhowrsanaato, haweeneydaaduna inay dhowrsanaan ku hesho, ubad wanaagsan oo saalixiin oo islaamka difaaca inay kuu dhasho iyo wixii lamida, ilaa xaddee shareecadu ay ka gaadhsiisay galmada ninkii uu u galmoonaya haweeneydiisa inay sadaqadba tahayba, waa sadaqa, ajar inuu ka helayo. Waayo hadduu sina dee maaragtay ula tago, dee wuu ku dambaabaya. Sida cagsigeeda hadduu qoyskiisa dee la macaamilana ajar buu ka helayaa. Amba waqadimuu lianfusikum u horumariyo oo ciyaarta markaad bilaabaysaan, bismi illaah, allahuma janibna wajanib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahay bisinka u qabo, ilaahayna weydiiso, waad haleelaysaayo hoosta ha ka odhiya haleelaya ha odhanini, waa la iska haleela. Adoo hirdaysaa lagu arki doonaa, hirdaysa miyaan karaya, miyaan haleelaya, been. Wataqu llaha, alla ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquu, kuwii la kulmi inaad tihiin hu alle, way isu idaafaysan tahay. Waclamuu, ogaada, annakum idinka mulaaquuhu, alle kuwii la kulmi doona inaad tihiin. Wabashiruu, bishaaree nebiyow sala allahu alayh wasalama, almu'miniina, mu'miniinta u bishaare. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddanna waxay gogol u dheg u tahay dhaar soo socota, oo marka dadka haddaynu macnaha kooban dul maro, dadka qaarkood ayaa marka la yidhaahdo waar qofkan u samafal, amba labadan qof ee ishaya dhexdhexaadi, wuxuu odhanayaa ninkaa arrintiisa inaan galo waan ka dhaartay, geli maayo. Hebel arrintiisa geli maayo, heblaaye arrinteeda geli maayo, reer hebel arrintooda geli maayo, waayo waan ka dhaartay. Oo markaa dhaarta uu ka dhigo wax ka hor joogsada inuu islaaxii sameeyo oo dadka uu dhexdhexaadiyo, taa sharcigu ma ogola. Waa inaad dhaartana ka kafaaro gudataa, dad qofka aad ka dhaaratay inaad waxba tarina aada wax tarto, dadka aad ka dhaaratay inaad dhexdooda gelin oonad dhexdhexaadinna waa inaad dhexdhexaadiso, dhaartaadana ka kafaaro guda weeyaan. Walaa tajcalu llaha, allaha ka dhigina, walaa tajcalu llah, allaha ka yeelina, curdatan ay maanican ha ka dhigina mid ka hor joogsada, liaymaanikum, dhaarihiinna aawadood mid aad kaga hor joogsataan, an tabaruu, inaad biri samaysaan. Walaa tajcalu llaha, allaha ka yeelina, alla subxaana wa tacaala ha ka dhigina, curdatan ay maanican mid idinka hor joogsada, curdatan ay maanican mid idinka hor joogsada, liaymaanikum, dhaarahaad ku dhaarateen aawadood mid idinka hor joogsada, an tabaruu, inaad samafashaan oo aan idaan odhan ma samayno, watattaquu, oo aad alle ka baqataan subxaana wa tacaala, mid idinka hor joogsata ha ka dhigina dhaaraha, oo wa tuslixuu, aada islaaxisaan, aad dhexdhexaadisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Ama walaa tajcaluu, ha ka yeelina, allaha alle curdatan yool, curdatan ay maanican ha ka dhigan, ha ka dhigina, ha ka yeelina, curdatan maanican ha ka yeelina idinka hor joogsada, an tabaruu, inaad samafashaan, oo watattaquu, alle aad ka baqataan, oo watuslixuu, aada islaaxisaan, dhexdhexaadisaan, bayna annaas, dadka dhexdooda. Wallahu alla samiic, allaha maqalka badan weeye, caliim, waana allaha cilmiga badan leh subxaanahu wa tacaala. Dhaarihii baa socda, oo xataa dhaarta faraha badanba waa la diiday, oo dadku sabab bay uga dhigayaan qaarkood inaanay wanaagba samayn, amba asalkaba dhaarta badanba culimmadu waxay ku fasireen in aanay wanaagsanayn qofku inuu dhaar badan yahay. Laa yu'aakhidukum allah, alla idinkuma ciqaabi doono. Yu'aakhidu laba macnay leedahay: almu'aakhadatu bilcuquuba iyo almu'aakhadatu biilsaami alkafaara. Laa yu'aakhidukum allahu, alla idinkuma ciqaabi doono amba kafaaro idinkuma waajibin doono, bilaqwi, Hadal dhaarta aydaan niyeysan, bilaqwi, hadalka iska dhacdhaca, Ilaahay idinkuma ciqaabi doono amba kafaaro idinkuma waajibin doono, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda. Allaqwu waxaa la yidhaha hadalka iska dhatalaqda ah, ashayu saaqid baa la yidhaahdaa. Halkan waxaa loo jeedaa dhaarta qofku aanu ujeeddaba ka lahayn. Soomaaliduna wallacaanoodka ay yidhaahdaan, wallaahi inaanay sidaa ahay, wuu ku warramaya, weliya bilaygata war caynka ma weliya bilaygata, wallahi maaha caynka, wallahi waa sidaa, balaa wallahi waa noocaas weeye, waa wallacaanoodkaa weeye. Ujeeddo aanu qofku ka lahayn, niyeysanna inuu ku dhaarto, taa weeye. Taa Ilaahayda kuma ciqaabayo. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idinma qaadi doono amba idinkuma ciqaabi doono amba kafaaro idinkuma waajibin doono, bilaqwi, hadal ay dhaar aydaan u badrheedhin, amba bilaqwi, hadal aydaan u badrheedhin amba gef ah oo fii aymaanikum ku sugan, fii aymaanikum xaaluu ku sugan yahay laqwigaas. Walaakin yu'aakhidukum, Alla wuxuu idiin qaadi doonaa, kafaarana uu idinku waajibiyey, bimaa kasabat, waxay samaysay, quluubukum, qalbiyadiinu, waa dhaarta niyada ah, bimaa caqadtum alaymaana. Walaakin yu'aakhidukum, Alla wuxuu idiin qaadi doonaa, kafaarana waajib idinkaga dhigay, bimaa kasabat, waxay samaysay ay niyeysatay, quluubukum, qalbiyadiinu. Wallaahu Alla gafuur, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, xaliim, waana Allaha dulqaadka badan le weeye subxaana wa tacaala. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim. Aayaddan haddaynu isdul taagno, aliilaa baabkani aayaddana ay ka hadlaysaa waa baab ka mida abwaabta fiqiga weeye, shareecada, axkaamta sharciga ah. Maalan hadday dhacdo nin inuu haweenaydiisa yidhaahdo amba haweenkiisaba iyagoo badan hadduu ku yidhaahdo wille iyo bille inaanan idiin dhowaanaynin muddada intaa leeg, muddada ayaa la eegaya. Muddadaa uu ka dhaartay dumarkiisu hadday 4 bilood ka badato, 4 bilood hadday ka badato ayaa waxaa la yidhaahdaa aliilaa, xukun baana ka dhalanaya. 4 bilood hadday ka yar tahay iilaa maaha, oo hadduu ka noqdo dee uu go'aansado dumarkiisii inuu la macaamilo, uu kafaaro gudanaya, dabeedna waa u noqonaya. Ayib, marka laamkani ma lilibaaxa mise waa litawqiit? Labadaba waa waqtiga loo xadiday. Hadduu ninku haweenaydiisii dhaartuu yidhaahdo u tegi maayo, 4 bilood hadduu dhaafiyo waa in maxkamad la taaga weeye. Way ashtakoon karta, way caban karta. Marka laba midkoodun buu yeelaya: inuu noqdo haweenaydiisii dib ula mucaamilo iyo in qaadigu ka furaba, khasab lagaga furo. Fur la yidhaahdo, hadduu furi waayo waa laga furaya sharcan, ilaagu kaa weeye. Liladiina kuwii waxay leeyihiin wakti ahaan iyo muddo ahaan, yu'luuna dhaaranaya, min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranaya, bimacnaa inaanay u galmoonin, tarabusu 4 ashhurin, bilo 4 ah sugitaankooda ayaa la sugaya, waa loo kaadinaya. Liladiina kuwii waxay leeyihiin yu'luuna dhaaranaya, min nisaa'ihim haweenkooda inaanay u galmoon ka dhaaranaya, waxay leeyihiin tarabusu 4 ashhurin, bila 4 sugitaankooda. 4 bilood baa la sugayaa muddo ahaan, afartaa bilood baa loo muddaynaya. Fain faa-uu hadday noqdaan dee xaaskoodii, rajacuu ilaa nisaa'ihim, fain faa-uu hadday u noqdaan dumarkoodii ay ka dhaarteen oo ay u galmoodaan, fa ina Allaha alla gafuur, Allaha dhaafida badan weeye. Wuxuu dhaafi doonaa dee dhaartay dhaarteen waxyaabihii ka dhashay ee ku xadgudubka xuquuqdii haweenayda ahba weeye. Gafuur weeye Alle subxaanahu wa tacaala, raxiim.
Waana Allaha naxariista badan la weeya. Taas wey. Markaa afartaa bilood ma dhaafin karo. Iilaa baa la yidhaahdaa, kutubta fiqiga ugu noqon doontaan. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan, ninkii haweenaydii wuu ka dhaartay, dabadeeta waxaabuu go'aansaday inuu furo weeye. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan, addalaaqa, furitaan, ay ila alaaq, bimacnaa qasda haddaynu idhaahno, waa go'aan rasmiya hadday la yimaadaan. Culimada qaarkoodna calaa buu ku tacadiyayaa bay yidhahdeen, cazama calaa kada ee cazama kada lama yidhaahda bay yidhaahdeen. Wain cazamuu, hadday doonaan, addalaaqa, alaaq, furitaan hadday doonaan inay haweeneydii ay furaan oo sababtan uga dhaartayba furino meesha ugu jiray, fa ina Allaha alla samiic, Allaha maqalka badan weeye, subxaanahu watacaala, caliim, waana Allahna ku cilmi badan axwaashooda. Marka ilaagu afartaa bilood lama dhaafin karo. Hadduu 4 bilood ka yaryahay iilaa ma aha. Min nisaa'ihim allaa yadaa, maaragta, hadduu dhaarto wey, hadduu ka dhaarto muddadaasaa la siinayaa, waa loo muddaynayaa. Afartaa hadduu dhaafiyu yidhaahda una tegi maayo, qabina maayo, furina maayo, khasab baa lagaga furayaa wey, khasab baa lagaga sii daynaya. Waalmudallaqaatu, haweenka la furaynaa, yatarabasna, waxay sugi doonaan, bianfusihinna, lafahooda, halaathata quruu, saddex xayd intay helayaan, waa hadday caado helaan. Hadaynu in yar isdul taagno mas'aladan, dumarka la furay waxay u qaybsamaan un dhowr qaybood. Inay tahay haweeney caadada hesha, si caadiya u helaysa, caadaba hesha iska dhe, inay uur leedahay, inay sunno goys tahay oo aanay caadaba helin, iyo inay yar tahay oo aanay weli caadaba helinba. Hadday haweeneyda marka la furo ay caadadeeda hesho, saddex jeer markay caadadaasi ay heshay ka dahaaro qaadato ayay cadadbaxaysaa oo cid kalena guursan karta. Saddexda bilood ee Soomaalidu had iyo jeer ale 3 bilood cadbaxa ay yidhaahdaan, laba dumarun bay khusaysaa: haweeney caada goys, sunna goysa, amba makaankiiba laga saaray oon caado helin, amba yar, kuwaasaa bilaha loo tiriya. Haweeneydu hadday uur leedahayna markay dhasho ayuunbay cadadbaxaysaa iyadu, saacaddaa ay dhashayba. 9 bilood hadday habeenkii rintuu subaxii furo, waana qalad inuu habeenkii u tago subaxii furo, sharcan ma banaane eh, sagaalka biloodba ma cadadbaxayso. Ayib, marka walmudallaqaatu, haweenka la furay ee raggii qaba ay fureen, yatarabasna, waxay sugayaan oy ciddada ku fi lciddati bianfusihinna ayay sugayaanoo waxay lafahooda ka xanibayaan guur halaathata quru'in. Maa macna alquru? Waa jamcu qar'in bifatxi lkaafi, jamcu qarnin weeye. Ma xaydkaa mise waa xaydka ka maydhashadiisaba? Culimmada qaar waxay yidhahdeen ra'yuljumhuurku waa nooca oo xadiiskii mustaxaadaday deliishanayaanoo tajlisu ayaama aqraa'iha, maalmahay caadada heli jirtay ayaa dhabar furanku hadduu ku dhaco markay caadiga ahayd muddaday tirsan jirtay bay tirsanaysaa, ay xaydaha. Culimada qaarkoodna waa inay ka dahaarato, dahaaro waa xaydka laftigiisii bay yidhaahdeen. Halaathata quru'in, saddex xayd intay helayso amba saddex jeer intay daahir ka noqonayso xaydkii. Walaa yaxilu, xalaalu ma aha, lahunna, haweenka xalaalu ma aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa waxa khalaqa allaahu, alla ku abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaleenkooda. Waayo waxyaaba aan la ogaan karin oo keligeeda ay ogtay baa jira. Inay uur, bilowga uurka, marka dambe calooshu weynaato waa la arkayaae, bilowga uurka inay uur leedahay, inay caado leedahay lama garan karo. Dee iyadaa loo fadhiisanayaa, loo daba fadhiisanaya. Walaa yaxilu, xalaalu maaha, lahunna, haweenka, An yaktumna, inay qariyaan, maa waxa khalaqa allaahu alla ku abuuray, fii arxaamihinna, ilmageleenkooda, hadday xamli ur ay tahay. Fii arxaamihinna waa jamcu ruxi, waa maqarulxamli weeye. Inay qariyaan ma aha ba Alle subxaana wa tacaala. Xaydkana de inay qarisa maaha. Waa ayo goorma? Iqraa baa lagu sameeyey. In kunna hadday ahaadeen dumarkaasi, in kunna hadday yihiin, yu'minna kuwa rumeeya, kuwa rumaynaya, billaahi alleh iyo walyowmi yoomka alaakhiri dambe kuwa rumaynaya hadday yihiin. Marka haweenaydii waa la furay, manay cadad bixinba. Wa bucuulatuhunna raggooda, wa bucuulatuhunna, bacligu waa raggii wey, raggooda ayaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna ceshigooda, biraddihinna ceshashada ay ceshanayaan, fii daalika muddadaa ay ciddada ku jirto, fii daalika muddadaa ay ciddada ku jirto. Bacliguna waa sawjka weeye. Wa bucuulatuhunna raggooda. Qaalat yaa weylataa aalidu wa ana cajuusun wa haadaa baclii shaykhan. Nebi Ibraahim markii wadaadiis tilmaamaysay, raggooda ayaa xaqu ku xaqnimo badan biraddihinna ceshigooda, fii daalika muddadaas inay ceshadaan intaanay ka cadad bixin uu raajactu yidhaahdo. Waase goorma? In araaduu hadday doonayaan raggii iyo dumarkuba islaaxan wanaajin ay iswanaajiyaan oo qaladkii dhexdooda galay inay wanaag sameeyaan, oo ilan dalaaqan iyo furiddan haweenaydii la furay wuxuu keenay qalbijab buu keenayaa iyo wixii la mid ah. Marka waa la ceshan karaa xaaladaa weeye. Walahunna, Ilaah wuxu uhi subxaana wa tacaala, walahunna haweenku waxay leeyihiin mithlu ladii, xaqii baa laga hadlaya xuquuqda, mithlu ladii kii oo kale calayhinna ayagaba lagu lahaa ee dushooda ahaa, oo inuu Ilaahay kaga baqo oo xuquuqdeeda u ilaaliya ah weeye. Walahunna ay walisawjaati waxay leeyihiin mithlu ladii kii calayhinna ahaa bilmacruufi bay ku leeyihiin, si sharci ah, bilmacruuf si wanaagsan oo sharciga iyo caqliguba ilaaliyey weeye. Walirijaal ragguna waxay leeyihiin calayhinna cala nisaa'i dumarka dushooda waxay ku leeyihiin daraja dheeraad, isagaa meeshii maamulaya, daraja uu ka sarreeyaa weeye, darajatun bay ku leeyihiin xagga caqliga iyo xaqii xuquuqdaba intaba ha ilaaliyo. Wallahu alle casiiz, allahaan cidi haweysanin weeye ee cid walba ka qaalib noqdaa. Xakiim, ilaaha xukun iyo xikmadba isagu iskale weeye subxaanahu wa tacaala. Marka mudallaqaadkaasi saddexdaa xayd bay tirsanaysaa, intaanay daahir noqoninna ninkuu u noqonayaa maaragtay. Dayib, hadduuse furo iyadoo xaydkiiba leh, haweenaydii xaydla buu furay, xaydkaa ma tirsanayso, ma tirsanayso, saddex kale inay tirsata weeye. Dayib, culimmada qaarkood waxay qabaan dalaaqulxaa'idku inaanu dhacaynba. Horta waa xaaraan weeye haweeneyda iyadoo caado leh in la furaa, waa xaaraan, waayo muddadaa ku dheeraanaysa ciddada. Waxaa kaloo xaaraama inta haweeneydii caawa uu tago ninku inuu berrina furo, taasina waa xaaraan weeye. Inantii Soomaaliyeed maxay tidhi? Tolalow miyay i qabataa maanta adhiga raac oo caawa ha laguu tago oo saaka ha lagu furo. Way gar naqsatay, gar sharciya, saaka ha lagu furo, intaas miyay qabata? Xaaraan weeye. Waa in loo meel dayo furiinka. Hadday xayd leedahay markaa murankiinu u bilaabmo, sug, ha furin. Markay xaydkaa daahir ka noqotay ka maydhato, ha u tegin. Adoon u tegin baad markaa furaysaa. Haddaad laakiin u tagto, war looma hayo waxaad ku saydhay dee, soo maa lacallaha inay ilma caloosha galeen baa dhici karaysa. Taasina laguma furo, waa dalaaqa bidciga ah buu noqonaya. Waqti baynaanu haynaan ku sharaxno. Aalaaqu, dalaaqa furitaanku rajcada leh ee ninku haweenadiisa soo ceshan karaa marataani, laba jeer weeye. Maratan inuu mar furo dalqad, dabadeeta uu soo ceshado, dabadeedna mar kale uu dalqad kale furo, haddana uu soo ceshado. Maxaa u taagan? Dalqad tii saddexaad baa u hadhay.
Addalaaqu furitaanku sharciga ahi ee rajcada leh ee nunka haweenaydiisa soo celin karaa marataani wey, maratan bacda almara, waa marmar weeye. Hadduu markaa labadaa markuu furay mar labaadkii uu soo ceshaday weeyaan tanina, fa imsaakun ay fa calaykum dushiina waxa ah ragow imsaakun haysasho bimacruufin si wanaagsan aada u haysataan oo dalqada kuu hadhsan si wanaagsan aada ugu qabto, aw amase tasriixun sii dayn biixsaanin si wanaagsan aada u sii dayso, si wanaagsan aada u kala tagtaan, aw amase tasriixun sii dayn biixsaanin aada ku sii dayso. Labada inaad furto iyo si wanaagsan inaad u qabto, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jirto wey. Haddaad bahal xunoo saqajaan oo dhoqorjaayo aad tahay oo tidhaahdo adduun baa ka tanna waa tan, waxaad siisay kama qaadan kartid. Hadday meherkeedii aada u qadintay, haddii adigu hadoo nacay dee adigu haddaad nacdo wey oad furayso, waxaad siiso kalama noqon kartid wey, amba geelsii amba adhisi amba daabsii. Walaa yaxilu xalaal ma aha lakum idinka xalaal idinma aha an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii xaal ka mida, mimaa kii xaggiisa aataytumuu aada siiseen huna shay-an inaad ka qaadataan, waa mafcuulkii ta'khudu. Walaa yaxilu xalaal idinma aha lakum idinka an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii xaaluu ka mid yahay aataytumuu aada siiseen huna shay-an inaad ka qaadataan. Shay kuwa ha ka qaadanina wey, waxba ha ka qaadanin. Waase goorma ayuu bannaan yahay wax laga qaataa? Ilaa an yakhaafaa inay ka baqaan labadan isqaba anlaa yuqiimaa inaanay toosin xuduud allah, alla sharcigiisa mooye, oo mid waliba ka kale xaquu ku lahaa uu gudi kari waayo. Marka hadday gabadhu madaxaad ka ato oo ninka ku adka ato ay qalqalabsan tahay, isaguna sidaa uu yahay, markaa waa la kala kaxaynaya. Maxaa lagu kala kaxaynaya markaa? Ayib, ilaa an yakhaafaa inay ka baqaan labadu anlaa yuqiimaa inaanay oogin xuduud allah, alla xuduuddiisa sharcigiisii mooyaan. Fain khiftum, waxaa lala hadlayaa dadkii ehelka ahaa, awliyaa lumuur, dadkii ehelka ahaa ama awliyaa lumuurkii baa lala hadlayo. Fain khiftum haddaad ka baqataan anlaa yuqiimaa inaanay toosinaynin labadani oo aanay ku dhaqmaynin xuduud allaahi, alla xuduuddiisa iyo sharcigiisa aanay ilaalinaynin, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadan isxaqa dushooda ma ahaanin, fii maa kii dembi uguma sugnaa iftadat ay isku furato bihi maaga. Hadday haweenaydu ninkii tidhaahdo ma rabo, ma nacay, fool xun yahay, dabeecad xun yahay, ma doonayo, isaguna idhaa furi maayo, haddii kale hay siiso wixii aan siiyaanba meherkii waa inay siiso. Markaa khulc wax la yidhaha buu noqonaya, alkhulcu buu noqonaya marka haddaydu nacdo wey. Fain khiftum haddaad ka baqataan anlaa yuqiima inaanay toosinayn xuduud allah oo ku dhaqmaynin, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushooda ma ahaanin fii maa kii dembi uguma jiro iftadad ay isku furatay bihi, isna wuu qaadanaya iyana way bixinaysaa, kuma dambaabayaan. Tilka taasi xuduud ullah, allah axkaamtiisii sharciga ahayd weeye, falaa tactaduuha ha ka tallaabina. Falaa tactaduuha, xuduuddii ilaahay baa ku dhex jirtaan iyo axkaamtii alla waajibiyeye ha ka dhex bixina. Waman yatacadda qofka ka tallaaba xuduud allah, seeri ilaahay ee gudba ee ka dhex baxa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba addaalimuuna ah, kuwaasunbaa daalimiin ah baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan markaa waa inuu qofku hadday dee ninkeedii diido saasoo kale oo iyadu ka santaagto, waa in la yidhaahdaa iyadana wixii aad siisay u celi, isagana sii daa, waa in la yidhaahda wey. Laba dalqadood baa tegey. Fain dallaqahaa, tii saddexaad buu furay marka. Fain dallaqa hadduu furo haween, laba jeero horuu furay soo maaha, dalqad buu furay uu soo ceshaday, tii labaad buu furay uu soo ceshaday, saddexda dalqadoodba hadduu israaciyo saddexdu ma wada dhacayaan mise dhici maayo? Culamadu aqwaal bay ku leeyihin. Jumhuurku waxay qabaan saddexduba inay israacayaan, laakiin culimada qaar muxaqiqiin waxay leeyihin saddexdu isma wada raacayaan, dalqadun baa dhacaysa. Kullun qiila walcilmu cinda allah. Fain dallaqa hadduu furo haa haweenaydiisii dalqadii saddexaad.
Falaa taxilu lahu, isaga xalaal u noqon mayso. Falaa taxilu lahu, xalaal u noqon mayso, min bacdu, dalqadaa saddexaad uu furay dabadeed, xataa tankixa, ilaa ay guursato, heshiis la gasho weeye, la meheriyo, waayo nikaax saxiixa ayaa loo jeedaa. Xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan, nin, zawjkaasoo hayrahu, isaga aan ahayn, qeyrkii ah. Haweeneydii wuu furay, dalaaqii baa dhammaaday, nin kale waa inay iska guursato si ikhtiyaarkeeda ah, waa in loo meheriyo. Ninkaa dambe hadduu furo, ninkeedii horay wuu guursan karaa. Guurkooduna markaasuu dalaaqoodu saddexdii buu ku guursan karaa, markaa saddexdii buu ku guursan karaa. Laakiin dalaaqa saddexda hadduu dhammaado, ilaa nin kale ay soo guursato kuma noqon karo. Bicaqdin saxiixna waa inuu ku guursado, galmana waa inay timaado wey, galmana waa inay timaado. Oo waxaa daliil inoo ah xadiidka saxaabigii haween Rifaaca, saxaabi la odhan jiray baa haweenaydiisii buu buray. Rasuulka u timi iyadoo cabanaysa. Waxay ti saddexdii buu ku furay. Cabdiraxmaan ibnu Sabiir, Sabiir, Subayr maaha meelaha dad ku aragtaan, waa Zabiir. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir Bizay ayay guursatay. Marka adigu waxay saluugtay uun saxaabiga awooddiisa iska sarbeeb. Deeto nebigay u timi, waxay tii: "Rasuulka Ilaahay oo, Rifaaci wuu furay, fabatta dalaaqii, dalqadiina waa dhammaadeen, uu dhameeyey. Watasawajtu bacdahu, Cabdiraxmaan ibni Zabiir baan guursaday, walam yakun macahu ilaa mithlu hudbati thawbi." Malaa maradaysaa tidhiyo, wixiisu waa noocaas oo kale tiri, jilicsan yahay. Nasal Allah alcaafiya. Markaa rasuulku u celiyo, wuxuu yihi: "Ma waxaad doonaysaa inaad Rifaaco ku noqoto? Laa, ku noqon maysid, xataa taduuqii cusaylatah, ilaa aada dhadhamiso malabkiisa yar. Kan dambe kuma noqonaysid, isaguna uu ku dhadhamiyo." Iyadaas xukuntay soo ma odhan, waa calal waxani sog weeye. Fain dallaqahaa, hadduu furo kii dambe, haddaba labadaas damiiryo iskaga kii khaldamin. Kaa hore saddexdii buu dhameeyo. Fain dallaqahaa waa ninkii hore dalqadii u dambeysuu riday, kii labaadee guursaday weeye. Fain dallaqa, hadduu furo kii labaad, haa, haweeneydii hadduu furo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, dushooda ma ahaanin. Waa kii hore iyo iyada. Falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa an yataraajacaa, inay isku noqdaan. An yataraajaca, inay isku noqdaan. Waase goorma? In dannaa, hadday u maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan oy ilaalinayaan, ay toosinayaan, xuduud Allah, alle sharcigiisii iyo xuquuqdii. Wa tilka, taasi, xuduud ullah, alle axkaamtiisi, jidayntiisi weeye, alla idiin jideeyey. Yubayinuhaa, alle wuxuu u caddaynayaa, liqowmin buu u caddaynayaa, yaclamuun. Taasina halkaasay ku dhammaatay ninkii labaad markuu soo furay keedii hore. Waidaa dallaqtum, haddaad markaad furtaan, waidaa dallaqtum, markaad furtaan, annisaaa, markaad furtaan, oo fabalaqna, ay ku dhowaadaan, faqaarabna baynu halkan ku fasiraynaa. Faidaa dallaqtum, markaad furtaan, annisaaa, dumarka, oo fabalaqna, ay ku dhowaadaan, ajalahunna, cadadbaxoodii, muddadii ay ku cadadbixi lahaayeen ay ku dhowaadaan, laakiin aanay ka dhex bixin, fa amsikuuhunna, haysta. Haddaad dalqadanba laba furteen oo soo ceshada, bimacruufin, ku haysta si wanaagsan, aw amase sarixuu, sii daaya, huna, haweenka, bimacruufin, si wanaagsan u sii daaya. Labadaa midun bay noqonaysaa. Fabalaqna ay faqaarabna. Haweenaydii saddexdii jeer bay xayday. Waxay xaydkii labaad markay marayso ee aanay bilaabin, waad soo ceshan kartaa. Intaanay ka maydhan ma la soo celin karaa? Culimadu aqwaal bay ku leeyihin, qaar baa qaba in la soo celin karo. Waidaa dallaqtum nisaaa, haweenka haddaad furtaan, oo fabalaqna ay faqaarabna, ay ku dhowaadaan, ajalahunna, cadadbaxooda, fa amsikuuhunna, haysta oo soo ceshada, bimacruufin, ku haysta si wanaagsan oo sharcigu yaqaano, aw amase sarixuu, sii daaya, huna, haweenka, bimacruufin ku sii daaya. Walaa tumsikuu, ha u haysanina, hunna, haweenka, diraaran, dhib daraaddeed. Hawis waa bahal nacasoo dumarku la ficiltamayaayo, waa waxaan dee dumarka dhaamilo, wuxuu doonayaa inuu ku silciyo furiinka.
Intuu furaa wuu soo ceshanayaa isagoon dan ka lahayn, amba maal ha doonaya ha ka qaato amba ha dhibo. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaran, dhibid daraaddeed, mafcuul lahu ka dhig, diraaraa, dhibaatayn daraaddeed ha u haysanina, litactaduu, si aada u xadgudubtaan. Litactaduu waydun xadgudbi markaa haddii laamulcaaqibaba laga dhigo, amba litactaduu aada u soo ceshataan inaad ku xadgudubtaan. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, dhibiddaa u soo ceshada, faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu wuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhigina, aayaati illaahi, alle aayadihiisa, husuwan, wax lagu ciyaaro, ay mahsuu'an bihi dheh. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelina, aayaati illaahi husuwan, ay wax lagu ciyaaro, ciyaar ciyaar ha ka dhiganina wey. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi, xasuusta nicmada alle, calaykum, alle korkiina yeelay, wamaa kiina xusa, ansala allahu, alla uu soo dejiyey, calaykum, ku soo dejiyey, oo min alkitaabi xaaluu yahay, oo min alkitaabi ah, maada ibhaam kaga saar, walxikmati ah, fahm la fahmo, amba sunnaha nebiga ah. Yacidukum, wuxuu ku waaninayaa alle, bihi, axkaamtaasi, yacidukum bih, alla idinku waaninaya kan. Wataquu llaha, alla ka baqa, waclamuu, ogaada, ana allaha alla bikulli shayin, wax walba, caliimu, kii ku cilmi badan inuu rabbi yahay waa inaad ogaataan. Dumarkana ha silcinina, raganimo iyo islaamnimo toona kuma jirto. Waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaaa, dumarkii markaad furtaan, oo fabalaqna, ay gaadhaan, ajalahunna, way cadadbaxday markaa, way cadadbaxday, dalqad baad furtay amba labaad furtay, hadday kaa cadadbaxdo maxaa kuu bannaan? Waxaa kuu bannaan guur cusub inaad ku guursato. Inantii baad furtay, reerkoodii baa isku dhacdeen, iyadii baa isku dhacdeen, dalqad baad furtay amba labaabaad furtay, waa is ogolaateen, markii dambe caruur baa meeshii joogta, adiga iyadii baa is ogolaaday oo reerkii baa isula timaadeen oo isukaayo guuriya. Waxaa laga hadlayaa markii dadka awliyada ah ee inanta guurin lahaa inaanay dhicin, inaanay ka ficilo qaadan khilaafkii hore furiinka keenay amba isku dhacii ninka iyo inanta reerkooda ay isku dhaceen. Ay ku soo degtay aayadaniba saxaabigii Macqil ibnu Yasaar, inan ay walaalayiin buu u guuriyey, nin saxaabiya ilmaadeer ahaayeen, inantiiba isku dhaceen, way u furay. Mar dambe inantii iyo ninkii baa heshiiyey. Haddana Macqil buu yidhi, maaragtay, ii guuri. Macqil buu yidhi, ii guuri. Macqil baa yidhi, ballay kaa tag, waa naga tag. Marka idinka laftigiina hadday tan oo kale dhacdo oo inantaada amba walaasha amba inadeerta amba mid aheltin intuu guursaday isku xumaadaan, ay isku dhacaan oy kala tagaan, hadday mar dambe isu soo xiisaan oo iyadu ay ku tinaa, miyaad rabtaa? Waa rabaa, waxba kale meesha kuuma yaallaan. Soomaalida hore maxay yidhaahdeen xikmadda badnaa? Walaashaa iskuma hubtide, seediga ha colloobina. Walaashaa iskuma hubtide. Ragga qaar baaba ka soo horeynaya, muxuuna tahay caynka waaryaha caga dhigo, wallaahi saq dhexe gudi aar fadhiiso, salka dhig. Waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, markaad furtaan, annisaaa, dumarka, oo fabalagna ay gaadhaan, tani qaarabna ha ku fasiri, fabalagna ay gaadhaan, ajalahunna, muddadii cadadbaxooda ay gaadhaan, falaa tacduluu, waxaa lala hadlayaa kuwii inanta ehelkeeda ahaa, falaa tacduluu, ha u diidina, cadligu waa diidmada, falaa tacduluu, ha u diidina, hunna, haweenkan ha u diidina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, ninkoodii hore ee furay. Goorma? Idaa taraadow, hadday raalli isaga noqdaan, baynahum, dhexdooda, idaa taraadow baynahum bilmacruufina isaga raalli noqdaan. Daalika, xukunkaas oo ah inaydaan u diidin oo axkaamta aada qaadataan, ayaa yuucadu, waxaa lagu waaninayaa, bihi, xukunkaa, man baa lagu waaninayaa, kaana ah, minkum, xaaluu idinka mid yahay, yuminu, rumaynaya, billaahi, alle, walyowmi, yoomka rumeeye, rumaysan, alaakhiri dambe. Daalikum, xukunkaasi inaan inanta.